Xasan Sheekh Maxamuud baa istaagay Muqdisho Soomaaliya. Sacabka walaal caasimada, sacabka walaal caasimada.
Aad marar badan oo horena aad ugu soo baxdeen, ugu soo baxa codaynta gobolka Banaadir ka dhici doonta haddii ala yidhaah. Dadkii idin maamuli lahaa, wanaagga iyo horumarka idin idi lahaa oo fiicfiican oo dhexdiinna ku jira, dhallinyaro ah, jecel wanaagga ummadda iyo wanaagga degaankooda, fursadaad haysatiin aad ku soo saartaan, ku soo saarta maanta haddii aan la yidhaah. Gacantiinna go'aankiinna ku jiraaye, go'aankiinna gaara oo gaankiinna cusub doorta, dadka idin matalaya doorta, dhallinyaro doorta. Haddii ay ahayd shalay qabiil iyo reer hebel iyo waxbaa dad noo magacaabo, maanta maaha. Maanta waa codkaaga, waa go'aankaaga. Dhallinyaro dooro, laakiin codee, yay ku gafin fursaddaasi. Codee, fursad uma. Waxaa laga yaabaa aabbaha iyo hooyadaa inaanay fursad u helin inay codeeyaan. Adaa maanta u helay, codey. Codkaaga iyo mustaqbalkaaga iswaafaji haddii aan la yidhaah. Waa noo doorashada muxuu golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho oo noqon doona golihii deegaan ee Muqdisho loo doorto cod qof iyo cod ah 57 sano kadib. Marka waxaan leeyahay hambalyo, khayr iyo wanaag, ha la codeeyo, ha loo diyaar garoobo, nabadda aan ka wada faa'iidno. Aan nabadnahay waxaan ku muujin karnaa inaan codayno oon qof iyo cod ku codayna ayaa markhaati waxay ka kacaysaa in deegaanka iyo maxaanku idhahdaa magaalada Muqdisho magaalo nabada ay tahay, waana nabad haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macalimuhu, soo dhawow, waa laga adkaaday, bal natiijada ma ku qanacsan tahay?
Aad aan u qanacsanahay. Ciyaar qurux badana meesha ka dhacday. Annaga waa tartannay, laba dhagax mid ay jabaaye. Saaxiibkii Xamaam si qurux badan oo nooga badiyey, waa hambalyanaa. Maanta dhan in la dhaa moogta albitra professional joogeen, ciyaarta meel ku xumeed ma jirto. Inaan hambaliya keliya ay furan, waa leega badiyey, si qurux badan leega badiyey, waa hambaliyey.
Xamaam wuu hadlay, wuxuu dhahay Baaquli Boy xarig waay.
Degmadiisa ku saacin lahaa.
Ka war arrintaa.
Dhinac Xamaam wada hadli jirnay, banooniga martaas dhannan ay u yeelaysay. Labadan horta midna guulaystay Xamaam oo Ilaahay u qadaray 2-1, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa. Aniga degmaa waday ay ku cusub tahay, waa soo dadaalay nafteeda, labaadan galay. Marka insha Allah inaan hambaliyo waaye.
Madaxa marka carada ka ceshana, insha Allah dilaal.
Inuu ka adkaaday dee ma umalaysaa meeshii waa inay adkaatay? Oo Natiijadan.
May Muumin. Wallahi Muumin walaalkay, horta degmada degmadeena waa anaga ku dhalanay, Howlwadaag waay. Howlwadaag haddii qaadan waa ku faraxsan inaan qaado, waa jeclaan lahay, laakiin degmada Howlwadaag Ilaahay qadaray. Baronsiis haddii lagaa badiyo saragnimaa loo hambaliyaa. Xamaan walaalkay qaliga ku hambaliyey, si qurux badan ayaga adkaatay.
Xariga u dhahay isku diyaaris.
Waa isku diyaariyey, diyaar taas.
Ilaa baa maaskal mid koowaad, midda labaad waxaan mahad celinaa dhammaan warbaahinada, waa mahadsantihiin. Guusha maanta gaara aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Mar walba taariikha
Horaa idinku sheegay, fininkan anaa soo saaraya idin dhahay 2025-ta. Horna waa idinku sheegay deekhaari hore, waxuu idinku dhahay laadarka waa xun yahay, in bilaadan intuu xun yahay uu xun yahay, ma fahanti? In bilaadan intuu xun yahay oo xun yahay, aniga aadaa u xumaa. War ninkii fariin ii soo dir waa ku istaagaa.
Filimka soo saarta ku guuleysatay ka war.
Fininka ani soo saaray aa ku guuleystay, aad aad ugu faray. Baaqul boy haddaan wadaynaa saldhigaa lagu xiraa, insha Allah. Mumbelo muwaadin oo waxa waaye Howlwadaag, soo dhawo waan leeyahay. Aad iyo aadaan waxaan leeyahay Mumbelo, Mumbelo asab dantiisoo ogaay, aqligiisoo ogaay. Aniga Warshiikh, aniga mas-uuliyadda maanta saarneed waxay ahayd mas-uuliyadda gobolka Banaadir, ma fahanteen? Warshiikh Hirshabeelle ka imaaday, annagana gobolka Banaadir aan ahay.